La ogeysiinayaa dhammaan ummadda reer Somaliland in Allah u naxariistay walaalkii Safwaan Halac la aasi doono maalinta beri toolaa, saacaddu markay tahay 9-ka subaxnimo, iyadoo lagu aasi doono xabaalaha Malowle. Waxaa laga qaadi doonaa guriga walaalkii oo ku yaala Xeraawr, hudheelka Rabiic iyo Dheeman agteeda. Ummadda waxaan ka codsanayaa in walaalkii loo soo duceeyo. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun.
Wiilkan oo la ii sheegay inuu yahay walaalka islamarkaana la dhashay Safwaan Hilaac ayaa wuxuu shaaciyey waqtigii islamarkaana fanaanka la aasi doono. Maalinta beri ah ayaa waxaa la qorsheynayaa in la aaso Safwaan Hilaac. Waxaa lagu aasi doonaa qabuuraha islamarkaana magaalada Hargeysa. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Walaalkeenna waxaa loo gelbin doonaa gurigii saxda ah. Waxaan daawaday waraysi islamarkaan laga qaaday Safwaan Hilaac. Waxaan daawaday oo kale muuqaalo tiro badan oo maanta baraha bulshada heesto oo Safwaan Hilaac uu leeyahay intuusan geeriyoonin. Haddii aan ku hormaro midda waraysiga, wuxuu yidhi: waxaan qurbaha joogay muddo 9 sano ah. Waxaan micnaha jeclaystay markaan sharciga sidaa u helay wadamada qaar ka mid oo aan joogay oo qurbaha ka mid ah, si gaar Yurubka ayuu joogay. Wuxuu dhahay sharci ayaan ka waayay. 9-ka sane ee aan Yurub joogay sharci ma haysanin buu dhahay. Maalintaas sidaa u helayna Hargeysa ayaan soo aaday. Markuu Hargeysa yimaadeen waa la wareystay oo wuxuu sheegay inuu doonayay in fanku iskaga baxo. Waxaa intaa dheereed muuqaalo ayuu soo gudbin jiray isagoo ku hayo: waan riyooday, waxaana ku riyooday anigoo islamarkaana jannada ku jiro. Hadalladiisii way isku aad-aadeen. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa oofsaday oo maalinta saxda aheeda uu lahaa ayaa lagu soo aaday. Waxaa runtii arkayay fanaaniin tiro badan oo reer Hargeysa ah iyo fanaaniin tiro badan oo runtii dunida daafeeda kala joogaan ayaa waxay ka hadlayeen tacsiyada Allaha u naxariistay Safwaan Holac, fanaankii islamarkaana da'da yar ah. Ninkaas Safwaan ah fanaaniintii ka hadlayay dhammaantood waa ay ilmeynayeen. Annagoo og fanaaniinta inay isxasdaan, annagoo og fanaaniinta inay issixiraan, laakiin waay ma isweydi sababta fanaan kasta oo Safwaan ka hadlaya muxuu ilmeynayaa, muxuu micnaha dareen runtii kale u muujinayaa? Sababta waxa weeyaan ninkani ayaa wuxuu ahaa shaksi islamarkaana aada u wanaagsan. Safwaan dadka garanayn waxay sheegeen inuu yahay bashar Alla subxaana wa tacaala samaystay, dabeecad Alla subxaana wa tacaala siiyey, nin islamarkaana maskiin ah, nin islamarkaana aan dulan badnayn. Haddii ay dhacdo inay fanaan isqabtaan, fa Safwaan waxaa weeyaan fanaankaas baa qaldan. Waana tan maanta sababi karta ama aan garan karno fanaan kasta oo maanta Marwaan ka hadlaya isagoo ilmeynaya ayuu ka hadlayay. Qamar Sudaani ma aragteen, afka ayuu furtay isagoo aada u ilmeynayo. Ugbaad Aragsan ma aragteen, ayadoo ilmeynaysa ayay muuqaal soo duubtay. Soo marka waxa weeyaan ninkaasi wanaagiisa weeyaan, saaxiibada uu lahaana si runtii aada u qurux badan ayuu oola macaamili jiray. Dadka inta badan wanaagsan dunida runtii kuma sii raagaan. Waxaa leeyahay marka wiilkaasi aaskiisa runtii si fiican ha looga qeyb qaato oo reer Somaliland yaysan u kala harin. Intaa waxaan ka dhahayaa aaska islamarkaana maalinta berita ah insha Allah dhici doono, wiilkaana lagu hoyin doono gurigiisa islamarkaana saxda ahaa. Wuxuu usoo ordayey waxay ahayd halkaas ayuu guri runtii oga qodnaa, 2da mitir ayuu usoo ordayay. Ugu dambeyntiina tiisii baa imaatay gurigiisii iyo magaaladiisii, wuuna sii fiican yahay haddii Hargeysa lagu aasayo. Aaska wiilkaa markaan kasoo gudbo, waxaan rabaa hal qodob oo runtii aan isdhihi karo waa munaasib maantay leedahay inaad sheegto ayaan doonaya inaan soo gudbiyo, taasoo ah fanaaniinta Soomaaliyeed inay fanka iyo waxyaalaha runtii ku jiraan inay iskaga baxaan. Qofku markuu fanaan noqdo waxyaalo badan oo runtii xumaan ah ayaa soo hoosgelay fanaannimadaas. Waxaa jira dhalinyar tiro badan oo maanta Soomaaliyeed oo maanta ku haminayaan inay fanaan noqdaan. Waa aaminsanahay inay jiraan baa aaminsanahay. Walaalayaal, waxaan idin leeyahay fanku sidiisoo ma aha wax wanaagsan, fanka wax laga taajira ma ahan. Soo marka waxaan idin leeyahay Meeshii maanta nila soo jiro ma garan kartaan. Heesahan iyo waxyaalaha ku jirtaan iskaga baxa, idima wanaagsana. Waxay idinku wanaagsanayn dee bal ka horama haddii adigoo heesayso masrax saaran ay taada imaato aada geeriyooto, adigoo masrax saaran oo heesayso oo gabdho islamarkaana coorada aasturanaynin ay ku garab taagan yihiin, adigoo micnaha runtii aan isgaranaynin waxaa tahay ku dhex jirta munkar, hadday taada intay imaato aad geeriyooto, bal ka warama. Soo nasiib xumo ma ahan? Hebel oo fanaan ahaa isagoo masrax saaran ayuu geeriyooday haddii u dha ka warama. Waxaa jiray hadda ka hor fanaan reer South Africa ah, dadkaasi ama qowmiyaddaasi ama waddankaa dadka degan fanaankaasi aad bay u jeclaayeen. Ninkaas wuxuu ahaa nin dhaasinka ku fiican waqtiyada islamarkaana masriixiyada. Waxaa dhacday in isagoo masraxa saaran oo heesayo, weliba showgiis dad aad u tiro badan kasoo qayb galeen, ayuu hal mar dhacay, naftaa ka baxday, wadnaha istaagay. Soo u ciyaaray taagnidu ka dhacay, wuu dhintay. Nin wuxuu ahaa gaal ah. Ninkaa marka qaatimo nocuu ku dhintay, isagoo mar kale oo gaal ahaa baa haddana waxaa ku dhacday dee waxaa la kulmay malakumoodkii isagoo haddana meel xun kusii jiro. Xitaa gaaladii kaleetaa waa ka argixinbo. Gaaladu naftooda doqomo ma ahan, waxyaalaha sometimes qaarkood ay sameynaya waa ogyihiin inay qalad tahay. Soo marka inagu naftiina fanka inuusan wanaagsanin waa ogtihiin, iskaga baxa, toobadkeena, Ilaahay subxaana watacaala raaligeliya. Waxaa ogaataan reasonka islamarkaana dunida idii keena. Ha noqonina iilyaroo kaleetoole. Iilyaraha wuxuu dhahayaa, war aniga waan xanuunsanahay, habeen kastana munkar iyo aroos buu dhex jiraa. Wuxuu leeyahay haddii aan fankan iskaga baxo, waa ogahay fankan wax xun wey, haddii aan iskaga baxo ilmahayga maxay cunayaan? Ilmihiisi buu haddana xaaraan sii siinayaa, ilmihiisi xaaraan buu sii siinayaa. Maxaa sidaa u leeyahay? Shaksi ahaantiisa xaaraan kamoodii, dee shaqadiisibaa fan ku salaysanoo habeen kasta aroos buu ka haysayaa, arooskaasi lacagtu ka soo qaato ayuu ilmihii siinayaa. Waa comedy Iilyare, waa nin runtii hadal wanaagsan, waa nin micnaha karti leh, waa nin wax qabsan karo. Laakiin muxuu ka doorbiday heesaha hadda ka hor uu soo qaaday inuu intuu soo qaato loo daara beleba uu ka hees bis u qaatay, lacagtaasaa ku qaato. Waxaa weeyaan hadal ma doonay inuu iga tago sidii ninkii ahaa Aarki Sanaag ayar nafteeda. Arrinta apologize baan ka bixinayaa, laakiin waxaas waxaa weeye kalgaceel walaalnimo iyo waxaan doonayaa in dhalinyarta faniinta dhammaan ee fanka ka toobad keenaan umaan doonayaa un laguna taamis qaato geerida isla markaana ku timid walaalkeen. Si kastoo ahaataba saaxib yaal, muuqaalkan intan aan kusoo gabagaynaya. Haddii hadal xumaan uu qof iga tegayna apologize baan ka bixinayaa. Ilaahay subxaana watacaala iga dambi dhaafo. Intaan muuqaalkan muuqaal la mid ah ama muuqaalkan muuqaalka xigay ku kulmayna saaxib yaal, anigoo Masrixa waxaa idinka tegayaa sidaa iyo amaano Allah.